Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij xiiso badan oo aynu si gaar ah ugu milicsan doono barashada taariikhda iyo weliba daawashada muuqaalo soo jiidasho leh oo aanu idinka hayno qaar ka mid ah deegaanada ugu bilicda iyo muuqa dheer ee dalka Somaliland ama seer guud ahaan dhulka ay degaan ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan qaybtiisa koowaad aad idinagula daawan doontaan kayma beereedka dalxiiska ee loo yaqaano Hareed, Xidhxidh, Gaacidh, Gugur, Diiq, Daraacdo iyo Shumux Shumux oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaana barnaamijkan si wada jir ah idinku soo tabin doona Cabdiqaadir Axmed Xasan Kabaweyne iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.
Degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa koobsata ugu yaraan 3500 oo ka mid ah beeraha nooca waraabka ah ee loo yaqaano beerxareedaadka, sida ku cad tirakoobka sahan ay qaaday hay-adda German Agro Action sanadkii 2007-dii. Waxaana waqtiyadii dowladihii ka horreeyey Somaliland uu gobolka Sanaag kaalinta wax soo saarka beeraha uu kaga jiray safka labaad marka laga yimaado deegaanada ay maraan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle.
Laakiin nasiib darro, wax soo saarka beeraha gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa 7% uu hoos uga dhacay halkii uu taagnaa wixii ka horreeyey sanadkii 1988-kii.
Saalax Bile Shire waa baree ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, waana macallin wax ka dhiga deegaanka beeralayda Shumux Shumux oo inooga warramaya dhibaatada dhanka beeraha iyo weliba taariikhda deegaanka Shumux Shumux oo runtii ah sida aad indhihiinaba ku aragtaan beero kaymeed agroforestry ay ka baxaan noocyo kala duwan oo ka mid ah dalagga beeraha iyo dhir fara badan oo ka mid ah kuwa naadirka ah ee caalamka kasii dabargo'aya. Sidoo kalena Shumux Shumux waa meelaha ugu muhiimsan ee saxaafadda gobolka Sanaag ay doonayso in lagu sameeyo daahfur dhanka dalxiiska ah.
Halkan aanu joognaa waa Shumux Shumux. Biyahan halkan ka sanqarayaa waa biyo aan isdhimin, waana biyo aan biriqodin. Dadka degani waxaa la bixiyey baa layihi beerahan la yahaa Shumux Shumux 1937-dii. Waxaa degan 72 qoys oo beeraley ah. Ma haystaan daryeel qalab, haddii beedma wax la yidhaahdo tababar. Qofku waa iska xun buu iska beeraa, laakiin wuxuu faa'iido iyo wuxuu khasaaro midna ma oga. Wasaaradda beeraha waxaan u sheegaynaa inay meeshanu tahay meel qadiimiya hodanna ah, laakiin wasaaradda ay uga baahan tahay inay la shaqayso oo ay dhinaca tababarada iyo dhinaca siidharka qalabka. Xilliga la qabtay juqraafi ahaanna waxay cashu ka kooban tahay saddex qaybood. Waxaa la yidhahaa madar, xidhiidh iyo qool. Marka waxay ka tirsan tahay qaybta madarka ee xigta gubanka ayay Shumux Shumux ka tirsan tahay, halka guri ay ka tirsan tahay xidhiidha, diiqna ay tahay qool. Sidaas ayay u kala duwan yihiin. Marka cimiladoodu waa kala jaad. Tan cimiladeedu waxa weeye qabow waa ku yar yahay, waa la beeri karaa xilli kasta oo qabow xilliga qabowga kuwa kaloo dhan.
Okay, gubanka inaga hooseeya maxaa la yidhahaa iminka kamaradu haysto?
Gubanka inaga hooseeya waxaa la yidhaahdaa Macarag.
Buurta Macagare.
Ha.
Okay.
Xagee markaa tog waa tog soo maha meeshaas?
Waa tog, wuxuu ku biyo furmaa meesha la yidhaahdo Jilbo.
Jilbaayo ku bishmaa.
Haye, baa biyihiisu galaan.
Marka waddo ma jirtaa Shumux Shumux ilaa xeebta halkana?
May. May.
Ma laga samayn karaa waa kula tahay?
Waa laga samayn karaa.
Gobolka Sanaag ayaa sidoo kale dhanka kaabaha dalxiiska uu yahay qayb muhiima iyo awood dhaqaale bulshada iyo dowladdaba ay ka soo geli karaan waxtar dhaqaale, laakiin nasiib darro ma jiraan ilaa hadda wax horumar ah oo lagu sameeyey dhanka dalxiiska iyo deegaanada ay ku yaalinba.
Halkan waa deegaanka Gaacidh, waa meelaha dalxiiska aad iyo aadka ugu fiican, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan oo waxqabadan way u baahan tahay oo xagga dalxiiska hore loo mariyo. Waa beeralaydii, waa xoolihii, haddii Alla idinkeeda leeyahay waxa weeyaan waa waxyaabihii kale ee laga soo guro buurta la yidhaahdo geedkan la yidhaahdo gubalida oo xabkaha ka mid a isaguna waxyaabahaasoo midhan baa ka soo go'a, midhaha ka soo go'a, liintii, qudaartii, haddii Alla idinkeeda leeyahay. Waxa kale oo ka soo go'a iyaguna waxyaabaha kala duwan ee laga isticmaalo dhulka, malabka oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay dalxiiska waa meelaha ugu fiican weeye, meelaha ugu fiican weeyaan, aadka iyo aadka ugu fiican weeye. Marka waxaa loo baahan yahay horumarin baa loo baahan in la horumariyo waa loo baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay waxqabad badan, biyaha in naloo ballaadhiyo, waddooyinka naloo hagaajiyo oo kale, si meeshii imaatinkeedu u fududaado. Waayo hadda waddada xuntahay lama iman karo meeshii, waddada waa naga xun tahay. Waxaa naga xun oo kale mishiimada ceelasha aanu soo saaray, imika ceel halka ka duubnay oo kale, mishiimadii aanu saari lahayn ma hayno. Ceelasha mishiimada marka biyaha lasoo saaro lama helo mishiinka, qofku waxaan mishiinka heli karin, waa inuu si fudud biyaha u helo. Marka waxyaabahaas oo dhan minaa loo baahan yahay, dee waxaasan doona laga hormariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii waxaa ururka saxafiyiinta ee gobolka Sanaag ay ka codsanayaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradaha ay ka mid yihiin dalxiiska, deegaanka, waxbarashada, hay'adaha caalamiga ah iyo bahda warbaahinta kala gedisan ee Soomaalida iyo caalamkaba,
inay ururka suxufiyiinta gobolka Sanaag kala qayb qaataan samaynta daraasad cilmiyeed lagu darso xaaladaha dibudhaca u keenaya gobolka Sanaag iyo daafurista khayraadka ku duugan gobolka Sanaag ay ka faa'idaysan karaan bulshada Geeska Afrika.